Guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, ayaa sharci darro ku tilmaamay shirka golaha dhexe xisbulxaakimka Kulmiye ee la iclaamiyey in dabayaaqada bisha soo socota uu ka dhacaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidaasna waxa uu guddoomiye Shabeel ku sheegay waraysi uu maanta magaalada Hargeysa uu ku siinayey telefishinka Ariel.
Sifa aan sharciga waafaqsanayn oo baalmarsan sharciyadda xisbiga loogu dhawaaqay shir lagu qabanayo Boorame, dad aan mas-uuliyaddaa lahaynin ay ku dhawaaqeen. Markaa wuxuu daaraa inaan caddeeyo oo xubnii xisbiga, xubnii golaha dhexe iyo ummaddaba u caddeeyo shirkaa lagu dhawaaqay inuu baalmarsan yahay sharciyaddii xisbiga iyo sharciyadda qarankaba. Ninka awoodda ule shirka inuu ku dhawaaqo, uu go-aan ka gaadho wakhtiga la qabanayaana uu yahay guddoomiyaha golaha dhexe, sida uu dhigayo xeerka xisbigu. Intaas ku daaranaa iyo baaq aan hawada u marinayay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo lagu baaqayey in xisbiga dib loogu soo celiyo xayndaabka sharciga, xayndaabka sharciga aan laga bixin.
Marka cidda guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga ee qabanaya shirka golaha dhexe, waxaad uga jeedaa adaa qaban lahaa markaa, miyaa xaq u lahaa?
Anaa xaq u lahaa. Anna markaan go-aanka gaadho waxaan amar rasmiya siinayaa xogeyaha golaha dhexe. Xogeyaha golaha dhexe markaa warbaahinta usii daynaya.
Laakiin Jaamac, waxaa la ogsoon yihiin dhowaan qoraalkii ka soo baxay xisbiga Kulmiye ay sheegeen in xilkii xubinimada xisbigaba ay ka qaadeen. Markaa sidaad ku qaban karaysa adigu shir?
Xeerkaa dhigaya guddoomiyaha golaha dhexe qaabka xilka loo qaadi karayo waxaa soo jeedinaya 30 xubnood oo golaha dhexe ah. Laba nuqul oo soo jeedintooda ah ayay midna siinayeen guddoomiyaha xisbiga, midna guddoomiyaha golaha dhexe. Shir golaha dhexaa loo baaqaya. Shirkaa golaha dhexe markuu isugu yimaado, aniga oo guddoomiyaha waxaa soo dhex fadhiisanaya xubnaha, codkaygiina waan yeelanaya marka la codaynayo. Shir kale waxaa jeergaraynaya guddoomiyaha xisbiga. Codkaa la qaadaya. Codka haddii layga helo xubnahayga dhex fadhiyaya, haddaan helna guddoomiyuhu ka kacaya kursigoo anaa kursigayga dib ugu fadhiisanaya. Horta waa taa sifaha laga qaadi karo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga xilka laga qaadi karaa. Laakiin waa waxay kale waa fawda. Waxay ka dhigan tahay nin suuqa jooga oo waraaq soo qora oo yidhaahda madaxweyne waanu ka qaadnay xilkii, Saylici baanu ku wareejinay, oo Saylicina TV-ga soo fadhiisto. Ma sharciga waxaas meelo waali ahayn wax shaqaynayaa? Waxaasoo kale wuxuu ahaa la mid ahaaye Saylici imika madaxweyne dalka iska sheegta oo kale la mid ahay. Maahay wax sharciga meel ka soo gala abtirsiimana u leh.
Maalmihii dambe warbaahintu waxay qoraysay in adiga madaxweynuhu ay waan waan wada hadal idiin dhexeeyo oo ganacsata reer Somaliland ay idinku kala dhex jirto oo arrintiina khilaafka idiin dhexeeya la dhammaynayo. Arrintaas balka hor maxaa ka jira?
Arrintaa warkaa waan maqlayaa un, sidaa aad u maqasho maan maqlayay. Dad badanoo ii yimi way jireen. Anu cidaa wax ku diiday horeysyada bastoori ma jirto. Hal boolii nirka xalaala ma dhasho, shir xaaraanina wuxuu dhalaa waa xaaraanu.
Hadda tallaabadaada adigu aad qaadaysaa, maadaama xisbigii waa xisbigii talada dalka hayey oo de baawar dowladeed buu leeyahay, adigina siyaasi baa tahay, xisbigii dibaddaad ka joogtaa, marka maxay taraysaa inaad maanta shir jaraad ku qabtay Hargeysa tiraahdaa shirkaasi waxba kama jiraan?
Anu waan sheegay, aniga mas-uuliyadda saaran waxa weeye gola dhexa anigii doortay, guddoomiyihii bay ii doorteen. Waxna awood baanu leeyahay, waxna way ka baxsan tahay. Heshiisyadii ku-talagada lagalo force majeure ku jirta. Haddii awood dowladnimo la adeegsanayo, inqilaabka la socodsiinayo, yaa inqilaabada way ka dhacaan adduunka. Dee ummadda u taalla hadday inqilaabada aqbalayso iyo hadday diideyso, ummadday u taallaa. Laakiin aniga Nabi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi: wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin, wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Xilkaama saara adiga, sheegunoo dhawaaq. Imanka waxaad tiri waa dowlad baad wada ka wada. Macnaha ujeedda waxa weeye guddoomiyaha xisbiga madaxweyne ah. Madaxweyne muddada la doorto ma garanaysa, waa 5 sannadood. Maantoo aynu joogno waxaa u hadhay 3 sannadood iyo 10 bilood ee cimrigii madaxweynaha uu ahaa looga hadhay.
Sanadka kambeynka lagu jira dambe dowladda iminkaad ka reebto 2 sannadood iyo 10 bilood baa u hadhay. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Taariikhda waxay qori doontaa uun hadduu sharci darradaa kusii socdo. Waxaa uu samay taariikhda baa qori doontaa. Berri waa wax la hordhigi doono, oran doono iqraa kitaabak, xisbigii gacantaadu ku burburay. Camow markaad madaxweyne noqotay xisbigaada gacantaada ku burburiyey. Waana wax berri laga xisaabtami doono. Ummad baa waxaan leh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.